Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Waa maalinimo Arbacada, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha 11aad 2022da. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa ka mid a taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA, Fahad Yaasiin, oo kashifay xogo la yaab leh oo ku saabsan ciddii ka dambeysay qaraxyadii isdabajoog ahaa ee ka dhacay magaalada Muqdisho, kuna tilmaamay mas-uuliyiin sarsare oo dowladda federaalka ka tirsan inay iyagu soo agaasimeen qaraxaasi. Hay-adda xuquuqul insaanka oo baaq deg dega u dirtay ururka argagixisada ee Shabaab. Haddaba maxaa ka dhexeeyey hay-adda xuquuqul insaanka ee loo yaqaano Amnesty International iyo ururka argagixisada ee Shabaab? Ma horay ayay xidhiir u lahaayeen? Maxayse tahay baaqa ay u dirtay ururkaasi? Dhinaca kaleeto, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo kulan deg dega iskugu yeedhay ganacsatada magaalada Muqdisho, iyadoo maalmihii ugu dambeysayba ganacsatadu ay la kulmaysay laba cadaadis oo aad u adadag oo kaga imaanayay dhinaca dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dhinaca ururada argagixisada ee Shabaab. Maxayse ka wada hadleen ra-iisul wasaare Xamse iyo ganacsatada magaalada Muqdisho oo tabashooyin ka qabtay dowladda federaalka iyo weliba cabsi xooganna ka muujinaysay ururka argagixisada ee Shabaab? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hal qodob oo xasaasi ah hordhigay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo jawaabta Qaramada Midoobay ay ka bixisay ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Somaliland oo beesha caalamka kala kulantay cadaadiskii ugu adkaa abid iyo madaxweyne Muuse Biixi oo qaylo afka furtay, mucaaradka oo arrimaha siyaasadda kaga adkaaday madaxweyne Muuse Biixi. Hadalhayn weyn iyo weliba xiisad xoogan oo ka dhalatay ballanqaadkii guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmada laydinka codsanaynaa haddii uu kusoo gaaro muuqaalka like saar oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentigo nagu soo bira. Waana idinka mahadcelinaynaa la joogitaankiina, mahadsanidin. Aynu ku bilownay labadii qarax ee ka dhacay isgoyska Soobe ee murugada iyo tiiraanyada ku reebay shacabka Soomaaliyeed ee dadka aadka u tira badan ee rayidka ay ku dhammaadeen ayaa siyaabo kala duwan iyo weliba tuhuno la xidhiidha in mas-uuliyiin ay jiraan iyagu soo fududeeyey soona agaasimay qaraxaasi iyo goobta uu ka dhacay oo iyadu ahayd goob ammaana ayna joogaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, bara kontarool oo ay joogeen ciidamadu ay ku sugnaayeen kasoo gudbay ayaa soo baxaysa, iyadoo taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA Fahad Yaasiin uu horey u tilmaamay in ay qaraxyada iyo weliba dhibaatooyinka xooggan ee ka dhacay magaalada Muqdisho ay inta badan soo agaasimahayaan mas-uuliyiin iyagu markaasi ka tirsan xukuumaddaasi. Wuxuuna sheegay in ay hadda qaraxan dhibaatada xooggan geystay ee dadka aadka u tira badan ay ku dhammaadeen in uu ka dambeeyey mas-uuliyiin sarsare uu ka mid yahay taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA Mahad Salaad iyo weliba taliyaal uu ku sheegay inay isaga ka amar qaataan. Wuxuu tilmaamay habka qaraxyadaasi looga soo gudbiyey barihii kontarool ciidamadu ay joogeen iyo weliba qaraxii hore oo isagu aan markaasi aysan irdhaysnayn ciidamada, sababta qaraxa dambe uu soo gudbay iyo gaadhiga lagu soo gudbiyey oo isagu ahaa gaadhi raaxa ah oo nooca Prado loo yaqaana, islamarkaana ay ciidamadu aysan joojinin oo si toosa ay usoo daayeen. Waxaana soo baxaysa tuhno waaweyn oo ay kala qabaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka, islamarkaana lala xidhiidhinahayo cidda amarkaasi bixisay in gaadhigaasi uu gudaha usoo gudbo, maadaama gawaadhida kaleeto la baadhahayay ee usoo gudbaysa goobta qaraxii ugu horreeyey uu ka dhacay. Taliyihii hore hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA Fahad Yaasiin ayaa marar badan wuxuu tilmaamay in taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka hadda loo dhiibay Mahad Salaad uu isagu horay 15kii sane ee ugu dambeeyey oo uu ka tirsanaa kooxahan argagixisada ee Shabaab iyo weliba Daacish, islamarkaana uu u agaasimi jiray qaraxyada iyo mas-uuliyiintii lagu leynahayay magaalada Muqdisho. Wuxuu dhinaca kaleeto tilmaamay inay jiraan xubno kale oo hadda ka tirsan xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse iyo weliba xildhibaanada. Wuxuu sheegay in dowladda federaalka iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud magacaabista iyo xilalka dadka uu dhiibayo uusan ka fiirsanin, dhibaatada ugu badan ee ka socota magaalada Muqdishona iyagu ay agaasimahayaan. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana ka hadlay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan ururka Ahlu Sunna, islamarkaana tilmaamay in ay jiraan mas-uuliyiin uu ka mid yahay taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA, islamarkaana la shaqayn laleh kooxahan argagixisada ee Shabaab. Waxaa isa soo taraysa eedeymaha loo jeedinayo taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA ee lagu eedeynayo in isagu uu la shaqayn leeyahay kooxahan Shabaab iyo weliba Daacish, uuna la shaqaynayay sanadihii ugu dambeysayba. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana isa soo taraysay eedeymo loo jeedinayo inuu isagu soo agaasimay qaabkii loo dilay Allaha u naxariisay taliya Farxaan Qaroole, taliyihii ciidamada gaarka ee booliska Haramcad. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana jirtay in taliyuhu, waa taliyaha hay-adda sirdoonka qaranka NISA hadda xilka haya Mahad Salaad, uu ku sugnaa degmada Balcad xilligii la dilahayay taliye Farxaan Qaroole, islamarkaana isagu uu hagayay uuna amar ku bixiyey in uu soo maro wadada hadda uu ku dhintay Allaha u naxariisay taliye Farxaan Qaroole. Ila wareedyo ayaa sheegaya inta xilka loo dhiibay inay kulamo ay wada qaateen isaga iyo Mahad Karate oo horey ugu wada shaqaynayay, islamarkaana ah hal beel.
Laba nin oo saaxiibana ah, sida ay noo xaqiijiyeen dad ka agadhow taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA, Mahad Salaad. Hay-adda xuquuqul insaanka Amnesty International ayaa baaq degdega u dirtay ururka Al-Shabaab oo ay kaga codsanaysa inay joojiyaan weerarada aan loo meeldayn, beegsiga dadka rayidka iyo dilalka iyadana tooska ee dadka shacabka ay u geysanahayaan. Waxaa dhinaca kaleeta ay ubaaq ugu dirtay inay joojiyaan qaraxyada ay la beegsanahayaan goobaha dadka shacabka ay ku nool yihiin. Labadii qarax ee maalmo dhoweed ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho ayaa hay-addu waxay si weyn u cambaaraysay falkaasi iyo qaabka ay ururadani usoo agaasimeen ee dadka badani ay ku dhammaadeen. Baaqa hay-addu ay soo dirtay ayay dhanka kale dowladdana baaq ugu dirtay in ay xaqiijiso amniga shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ay ogaadaan qaraxyada iyo dhagaraha ay soo maleegayaan kooxaha argagixisada ee Shabaab. Balse habka ay hay-addu ay baaqa u qortay ayaa u muuqata mid ay horay u wada shaqaynayeen iyaga iyo kooxda argagixisada ee Shabaab, waxayna si naxariis leh uga codsadeen kooxahan argagixisada in ay joojiyaan beegsiga iyo weerarada iyo qaraxyada aan loo meeldayn ee dadka rayidka ay ku waxyeelaynahayaan. Qaraxii maalmo ka hor ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Soobe, ayaa la xaqiijiyey in ka badan 200 oo qof inay ku geeriyoodeen, dadkaasi oo ugu badan inta ugu badan ay ahaayeen arday iyagu u fayshanaa oo doonahaya inay qaataan shahaadooyinkooda ayna ka qaataan wasaaradda waxbarashada oo ah goobta ay qaraxyadaasi ka dhaceen. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa kulan deg dega iskugu yeedhay qaybo kamid a ganacsatada magaalada Muqdisho, taasi oo horeyna ganacsatadu ay tabashooyin uga qabeen dowladda federaalka amara culus oo ay duldhigeen in ay joojiyaan lacagaha ay baadda u siiyaan kooxaha argagixisada ee Shabaab. Ra-iisul wasaaraha ayaa kulankani wuxuu ahaa kulan diiradda lagu saarayo in ganacsatadu ay qayb ka noqdaan dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada iyo weliba in shacabkii ku waxyeeloobay qaraxyadii ka dhacay isgoyska Soobe la garab istaago oo door muhiima ay ka qaataan ganacsatada Soomaaliyeed inay caawiyaan shacabka ay dhibaatada xoogan ka soo gaadhay qaraxyadaasi. Waxaa dhinaca kaleeta ganacsatadu ay tabanaysay in culaysyo xoogan iyo weliba cadaadis la saaray oo dowladda federaalku ay amaro duldhigeen ku aadan inay joojiyaan lacagaha ay baadda u siiyaan kooxaha argagixisada Shabaab iyo weliba Daacish. Waxaana cabsi xoogan ay ka muujinahayeen tan iyo intii amarada ay dowladda federaalku ay soo saartay ee ganacsatadu ay duldhigtay inaan lacag la siin karin ururadaasi, islamarkaana ciddii siisa lacag ay la mid tahay ama ay yeelanayso dembi la mid ah dembiga ay leeyihiin horjoogayaasha ururada argagixisada ee Shabaab iyo weliba Daacish. Ganacsatada magaalada Muqdisho ayaa waxay sheegeen in dowladda federaalku aysan awood u lahayn sugidda ammaankooda haddii ay ka joojiyaan lacagaha ay siiyaan ururadani ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Waxa ayna ka codsadeen dowladda federaalku inta ay ka soo celinayso kala dambeynta iyo awoodna ay uga helayso sugidda ammaanka ganacsatada iyo shakhsi walba oo Soomaaliyeed aysan dhexgelin baddaasi, ayna ku carinin kooxahan arxlawayaasha ee dadka sida bareerka u tooganahaya, qaraxyadana u dhigahaya. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan la qaatay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, taasi oo ay ka wada hadleen sidii looga caawin lahaa la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Shabaab. Dowladda federaalka ayaa u guntatay sidii ay dowladaha caalamka iyo weliba beesha caalamka looga dhaadhicin lahaa sidii ay u taageeri lahaayeen, taageerana looga heli lahaa la dagaalanka kooxahani ee dowladda federaalku ay dagaalka xoogan kula jirto. Tan iyo intii xilligii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa isa soo tarahaya kacdoonka shacab iyo weliba ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dagaal ka dhana ku qaadahayay goobo aad u tiro badanna ka qabsaday ururka Daacish iyo weliba Shabaab. Waxaana sii socda dagaalka ka dhanka ah ee lagaga sifaynahayo deegaanada kale ee ay gacanta ku hayaan. Xogayaha ayaa dhinaciisa u ballanqaaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inay ka caawin doonaan ayna garab istaagi doonaan la dagaalanka kooxahan argagixisada Shabaab iyo weliba Daacish, wuxuuna sheegay inay ka caawin doonaan dhaqaalaha ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka iyo weliba kacdoonka shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda federaalk ayaa u guntutay sidii beesha caalamka looga dhaadhicin lahaa, islamarkaana taageero weyn looga heli lahaa wadamada waaweyn ee caalamka sidii loola dagaali lahaa xarakada Al-Shabaab. Tan iyo intii dagaalka uu cilaamiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, guulo waaweyn ayay ka gaadheen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kacdoonka shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya. Hadalhayn weyn ayaa ka dhalatay gudoomiye Cali Jeyte, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, ballanqaad uu u sameeyey ciidamada ku sugan furimaha hore ee dagaalka, taasi oo ahayd in shaqsigii keenaa qeybta taranka iyo weliba madaxa ururka Al-Shabaab inuu abaalmarin loo siin doono $5,000.
Rag badani ayaa u guntaday arrintaasi oo horay u keenay, qaatayna $10,000. Dhalinyarada ayaa hubka qaatay, waxayna baadigoob ugu jiraan sidii ay u soo heli lahaayeen shakhsi ay horay u dagaaleen ama ay horayba wax utun ugu dhexaysay ama ka tirsan kooxaha argagixisada ee Shabaab iyo weliba Daacish, sidii ay u heli lahaayeen ayna u soo dili lahaayeen oo u keeni lahaayeen xubinta taranka iyo weliba madaxiisa, si loo helo 4,000 ilaa $5,000 oo guddoomiye Cali Jeyte uu u ballanqaaday. Balse waxaa isweydiin mudan in ay jiraan gabdho iyagana hubka qaatay oo dagaalka kula jira kooxahan argagixisada, islamarkaana ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa macawisleyda. Balse gabdhahaasi maxaa loo ballanqaaday oo iyagu ay helayaan? Xilligii uu hadlayey guddoomiye Cali Jeyte waxa uu sheegay in ninkii keena xubinta taranka iyo weliba madaxa ururka Al-Shabaab ay abaalmarin u heli doonaan lacagta aan horay ku sheegnay oo u dhexaysa 4,000 ilaa $5,000 calaa qof oo la keeno madaxiisa. Rag badani waa ay keeneen, balse gabdhaha ku jira ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa macawisleyda maxay iyagu abaalmarin u helayaan ama ay ka soo goynayaan gabadha ka tirsan ururka Shabaab ee lasoo dilo? Gabdhaha ku sugan furimaha hore ee dagaalka ayaa walaac weyn waxay ka muujiyeen ballanqaadka guddoomiye Cali Jeyte uu sameeyey. Dhinaca kaleeta, beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa iyagana waxay walaac weyn ka muujiyeen dhalinyaradu inay hadda isku dhaqaaqeen, islamarkaana xaalad aada u xoogan ay ka jirto. Dhalinyaro ku sugan guryahooda ayay u daateen ciidamada macawisleyda, waxa ayna ka soo gooyeen xubinta taranka. Waa arrin la yaab leh oo ku cusub gayiga Soomaaliyeed. Guddoomiye Cali Jeyte ayaa mas-uuliyiin badan waxa ay ku dhaliileen arrintaasi xilligii uu jeediyey in ay tahay ama ay u horseegi doonto khatar weyn oo ka hor imaan doonta qabiilada wadadega gobolka Hiiraan. Dhanka kale, Somaliland ayaa cadaadiskii ugu weynaa abid la kulmaysa kadib markii la xaqiijiyey in golaha guurtiga ay muddo kordhin u sameeyeen madaxweyne Muuse Biixi. Beesha caalamka ayaa arrintaasi cambaaraysay, waxayna ku tilmaantay madaxweyne Muuse Biixi inuu ku dhaqaaqay arrin khilaaf xoogan dhalin karta, islamarkaana xisbiyada mucaaradka iyo weliba saamiliyada siyaasadeed ee Somaliland aysan ku qanacsanayn. Waxa ayna ku eedeeyeen in qalalaasa dhowr jeer ka dhacay magaalada Hargeysa iyo magaalooyinka waaweyn ee Somaliland uu horseeday madaxweyne Muuse Biixi. Guddoomiyaasha mucaaradka oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay ku tilmaameen madaxweyne Muuse Biixi inaysan marna ka aqbali doonin muddo kordhinta 2da sana ee loo sameeyey, balse dheg jalaqo muusinin oo madaxweyne Muuse Biixi waxa uu kusii jiraa howlihiisii shaqe iyo howlihii uu ka hayay gudaha Somaliland. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa waxay ku dhaliilahayaan in madaxweyne Muuse Biixi uu gebi ahaanba doonahayo 5ta sane ee soo socoto inuu ku dhammaysto muddo kororsi iyo weliba dib u dhigis, isagoo horaantii intii aan loo kordhin xilkaasi uu gebi ahaanba kala diray xisbigii ama komishinkii doorashooyinka ee Somaliland ee madaxa bannaanaa, arrintaasi oo horeyba ay u dhaliileen. Marar badan ayaa qalalaasa siyaasadeed waxaa ka dhacay magaalada Hargeysa, waxaana dhowr jeer ay ciidamadu waxyeello u geysteen dad iyagu mudaharaadayay oo taageerayaal u ahaa xisbiyada mucaaradka iyo saamileyda siyaasadeed, halkaasi oo dhimasho iyo dhaawacba ay ka dhaceen. Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa khadka fogaan aragga kula xidhiidhay safiirka waddanka UK ee Soomaaliya u fadhiya iyo kusimaha safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo si toosa uula xidhiidhay uuna ka codsaday in lacagaha taageerada ee Somaliland ay siiyaan wadamadaasi aysan u soo marinin dowladda federaalk ee Soomaaliya, si toosana ay ugu soo shubaan akoonka Somaliland ay leedahay. Waana arrinta iyadana cadaadiska labaada, waxayna kaga jawaabeen in dowladda federaalka ay laasim tahay in lasoo mariyo, balse waxay sheegeen inay xaqiijin doonaan lacagahaasi ayna dabageli doonaan in ay soo gaadheen goobtii loogu talagalay. Safiirka UK iyo weliba kusimaha safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya u fadhiya ayaa iyagu waxay isla xaqiijiyeen in lacagahaasi hab sharciga ay soo mari doonaan. Waana cadaadiska ugu xoogan ee haysta madaxweyne Muuse Biixi. Daawadayaal, qodobadaasi ayaa warkeena ugu dambeeyey. Intaan barnaamijka xiga ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa ammaane Allah.